Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo kaashanaysa hay-adda Alight ayaa maanta deeq raashin oo dhammaystiran u qaybisay 840 qoys oo ka mid ah barakacayaasha Mandheera ee degmada Abdaal. Qaybinta raashinkan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, maamulka hay-addaasi ee gobolka Saaxil iyo madax ka socotay hay-adda Alight ayaa ugu horeyn qaybinta raashinkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Abdaal iyo isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Saaxil.
Halkani waa waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha dadaalka uu ugu jiro dadkiisa dhibaataysan, wixii gargaare ula soo gaadhi karo inuu la soo gaadho. Alxamdulilah baanu leenahay. Tiradii ugu badnayd buu maanta soo gaadhsiiyey. Ilaa saaka halkaasuu taagnaa. 840 qoys baan halkan ku qaybinaynaa Madheera. Alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay baa mahaddaa leh.
Waxaan maanta halkan ugu sugannahay inaannu qaybinno ugu tirada badnaa gobolka ama kaamka Mandheera oo ah 840 qoys jira, dhammaan noocyada aadanku cunaan. Waxay isugu jiraan daqiiq, bariis, sonkor, timir. Runtii in badan bay cabashooyin duwani kaamka ka soo baxayeen. Waxaa hore wax u qaaday dad 530 qoysa oo ay hore hay'adda barakacayaasha qaranka, hay'adda WFP iyo hay'adda World Vision ay hore. Sidoo kale NADFOR-na 200 oo qoys, insha Allahu bidmillahi karim, igaga soo socda u keen. 840 qoys dadka la siin waa dadkii kaamka ku noolaa dhammaantood. Mana bidmillahi markii wax loo keeno markii u dambeeyana noqon mayso.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday hay-adda Alight.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bisha 10aad ee 2022-ka, waxaa noo sharaf ah inaanu halkan degmada Mandheera ee gobolka Saaxil ku qaybinno 840 qoys oo ka mid ah iyo 50 qoys oo ah hay-adda Alight labadii bilood ee ugu dambeeyey ay ugu tala gashay inay kaga jawaabto iyo baahiyaha runtii ay keentay abaartu. Saynu la soconno, Geeska Afrika ama guud ahaan Somaliland waxaa ka jirta abaar aad u daran, taasoo afartii sannadood ee ugu dambeeyeyba waddanka runtii saameyn laxaadle ku leh. Tanna waxay ka mid tahay uun dadaalka Alight ay ugu waddanka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey raashinkan iyo weliba qoysaska loogu talagalay in la siiyo.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala abaartii naga soo jebiyey. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Alight oo maanta suuro gelisay inaannu halkan dadkan raashin ku qaybinno. Xaqiiqatan hay-addu markay ii timi, raashinku ay la doonayeen meelo kaloo dee halkan ka dhow, annaga kayadahaan qaadanay go'aanka in raashinka halkan lagu qaybiyo, annagoo duruufteeda iyo baahideeda og. Waa markii shanaad ee halkan aan imi runtii yimi. Markii lixaad waxay tahay annagoo doonayna inaannu wax la qabanno waxiina aanu la qabannay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan, bulshadu beridhowta waxay maqlaysay inaan xildhibaano runtii halkan laga soo doortay oo maalintii uu lahaa codisiya ay ugu dambaysay oo waxaanu warba ka haynin iyo waxaanu xogba ka haynin i weydiinayay runtii, oo kaamkan wax iga weydiiyey. Wuxuu iga weydiiyey biyaheeda. Muuse ogeyn oo hadduu yimaado wuu ka warheli lahaa inay leedahay ceelkii biyaha loo qoday oo loo dayactiray oo looga shaqeeyo ay u shaqeeyaan. Xogteeda muu hayn. Xarun caafimaad buu i weydiiyey, xogteeda muu hayn inay xarun caafimaad leedahay. Waxay uun ku ahayd iskuulkii bay leedahay, suuriyadii way leeyihiin oo waad aragtaan. Waa meelaha aanu ugu adeegga badannahay buu ka mid yahay kaamkan Mandheero runtii. Inamadana waxaan odhan lahaa, ku noqda dadkiinnii, dadkiidin soo doortay ku noqda, duruuftooda soo ogaada, markaa baahidooda aragtaan wax naga weydiiyo, ka hadla.
Gebagabadii waxaa iyaguna ka dareen celiyey raashinkan loo qaybiyey qaar ka mid ah ka faa'iidaystayaasha deeqdaasi.
Annagoo wakhti adag ku jira, haddaannu nahay barakacayaasha Mandheera, annagoo wakhti adag ku jira oo raashin haysan oo roobka waxaanu ka galla haysan oo waxaan ku idhi reeraha qaaraanay saddex saddex habeen dabka shidanin.
Oo sidii laysugu meeraysanayey laysla biyobeelay, 100 100 qoysoo qaata dhamaliyuuda maalin maalin ay u soo dhacdo aanu nafta u keennay oo intina isla biyobeeshay. Maanta hay-adda Allayd iyo hay-adda barakacayaasha iyo dowladda qaranka intaba waanu mahadnaqaynaa.
Qaxootiga iyo barakacayaasha ee Halayd waxayna siisay raashin nagu filan oo kala ah saddex haaf oo mid bariis yahay, midna sonkor yahay, midna daqiiq yahay, caagad saliido oo weyn iyo tamar. Way mahadsan yihiin.
Raxiim. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadkaa noo halgamay, annaga oo waxna nala siiyey waxna noo dhiban yihiin, ayaanu u shukri naqaynaa, waanu u mahadnaqaynaa, waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay wax xunba axad ka magan gala.